Gadeedu iga jaray baan isaga ka jaray. Horta Lixle sidaasaa loogu bixiyey. Ninkaa haddaba ay ku barooranayaan Somaliland muu aqoonin, umanuu dagaalamaynin Somaliland. Wuxuu u dagaalamaya waxa la yidhaha Soomaali in Maxamed Siyaad Barre uu ka ritaan oo uu ka rito, dabeedna janan uu noqdo ciidanka ah, dabeetana uu halkaa xukunka. Weligii muu maqal Somaliland. British Protectorate baa ugu dambeysay magac uu maqle Lixle isagoo 60kii yar. Kaasay maanta ku calooliyoobayaan. Aan maqlayay inankii Liibaan iyo ole Muuse Cabdallow buurta idinkaale. Nimankani waxa weyaan waxay kasoo horjeedaan ninka la yidhaahdo Ciro. Let me tell you, boy, look, cidaad la dhiilgaraynaysaa waa dadkaa waaweyn, kaa khibrad badan. Halkani maaha YouTube. Marka xaaladan la soo gaadho, ifisaa la yidhaahdaa iyo political game baa la ciyaaraa, risky, very risky. No, nahi nahi maaha heesihii Hindidaa. Markan waa la dhaafayaa. Waxay gelaysaa godad aada iyo aada u kulul ayay gelaysaa. Si fiican u dhegaysta, reer Wadaniyo. Markaa Lixle maanta iyo Muuse Cabdalle hadal haysaan. Muuse Cabdalle xoolahoodii waxay ku beeleen Wadani iyo weliba Garxaj soo dhamay. Maanta Muuse Cabdalle go-aan uu Saleebaan Gaal qoray oo odayaashiisii u dhiibay oo ina Kaahin la og yahay. Maantana waxa soo baxay inuu Cumar Geele inuu taladan xitaa wax ku leeyahay oo xayaati rabbi oo berito ninka xukumaana Saleebaan Gaal yahay. Doorashada ismay weydiin. Wax kasta oo la bedelo, baarlamaanka yari bedelo, baarlamaankani shaqo ma ku leeyahay? Awood ma u leeyihiin? Wax ma la weydiiyaa? Wax ma lagala tashadaa? Ma loo yimaadaa? Yaa shaqo kule? Ismay weydiin ee bedeli kara caawa wax kasta oo lasoo qoro laac looga dhigo oo lagu soo xareeyo, lagu gumeeyo. Ma nimanka maanta 37 sannadood caqligoodu garan kari layahay inay gartaan Muuse Biixiyo inan Kaahin iyo Saleebaan Gaal, inanka yare komishinka haysta iyo inanka maxkamadda haysta? Waa shantaa shanta xukumaa ee siday doonaan sharciga u duuba, siday doonaan. Maxaa loo degay haddaba? Ma dadka maanta xisbiga sheeganaya, aqoon sheeganaya ee leh dalkaanu xukumaynaa oo gobolkan baanu xukumi doonaa, dadka maanta garan karila ee dagaal kala hor yimi kuwii iyaga loo yani khiyaamadanba xitaa in laga baqayo khiyaamadan loo sameeyey, gargaara oo caawiya ilaa iban aad kursiga ku fadhiisanaysaan, dagaal ha qaadaan, maxay hatay, ha barashar gareeyaan, halayaan, garan karila. Muuse ilaa uu dhaqaaqo, ilaa ina Kaahin dhaqaaqo, ilaa Saleebaan Gaal aynu meesha ka tuuro, garan karila ka maxkamadda bedelano, komishin ka daadino, baqdin geliya oo saboora garan karile. Maanta jabhaddii iyaga maanta sharaftooda iyo magacooda soo celin lahayd ka dhagaystay afar oday oo uu keenay Saleebaan Gaal, u dhiibay warqadda iyo ina Kaahin, maanta yidhi wallaahi sacabka garaacaya, dhaansaya. Ma kuwaas ayaa maanta xisbi aynu dhaqaalaheennii ku burburay caqligaa wata oo aynu maanta aamini lahayn? Kuwa intaa aan garan karaynin, caqligoodu siin karaynin, ee maanta inamadoodii buurta u galay iyaga aawada dhammaan Wadani bay ahaan inamadani ilaa oo fureen Wadani buu ahaa. Maanta ka hor yimi ee sacabka u garaacaya, daanis u garaacaya Saleebaangaal iyo inamadu adeerka ah ee guddida ahaa ee reer Habar Jeclo laydhaa xukumay ee sharaftooda halkaa gaadhay ayaa xisbi maanta inoo sheeganaya dad caqli iyo cilmi leh ay ku jiraan. Ma kuwaasaa magaceenna ku socda? Kuwaasaa ummaddu dhaqaalaheedii Garxajis ku dhammaaday? Ma kuwaasaa hadday iman lahaayeenna Garxajis uu xukumi lahaa, wax ka celin lahaa oo wax u qaban lahaa? Allahaygaan ku dhaartay, Jigjiga yar baa xukumi lahayd. Waxay ka bedeli karayeen ma jir. Dadka noocan maanta ah iyo aan xitaa ku aargoosta garanaynin siyaasad, haddaa ku aargoosan kari weydan laydinkaga adkaaday, ku aargoosta maanta maxay tahay hanjabaad iyo jabhadii qori caaradii. Mar haddaanay nimankani qori caaradii mooye wax kala garanayn, diin iyo iimaan iyo dhaqan iyo sharci intiiba la laabay. Intaa laabtaan deegaankiina oo keliya saydarta. Ma kuwa maanta garan waayey baa xisbiya? Deegaankiinii hal askari ma joogo.
Inamadiina ku saboora markaad deegaankiina banaysataan, cidima haysata maanta. Idinku doorasho ku ballan qaada. Halka Saleebaan Gaal 2 sano u kordhiyey, idinku sanad iyo badh maamul intaa ku dhawaaqdaan, waxaad tidhaahdaan annagaa doorashada qabanayna oo ka soo horeynayna ta Muuse Biixiyo Jeegaani ku dhawaaqday. Si fiican aan idinku celiyo, ma nimanka xisbiga Wadanimo waxay garan kari laayihiin deegaankiinii hal askari ma joogo, idinku cashuurtii qaata, deegaankiina maamul kaga sii dhawaaqa. Maamulkaana waxaad tidhaahdaan sanad iyo badh kumeelgaadhaan doorashada ugu diyaargaroobayno ayaanu Somaliland doorashada u qabanaynaa. Ilay Muuse Biixi Saleebaangaal baa u kordhiyo, sharci maahee, idinkuna u kordhiya kuwa wax iska celinaya oo fureen iyo kaa doontaan soo saaree raggaa. Kuwa maanta caqligooda kuwa garan laayahay, kuwa durba u mashxaraday amarkii Saleebaangaal, ma waxay u samaysan yahay baan ku idhi xisbiga Wadani gumaynta Garxaajis buu u samaysan yahay oo loo samaystay. Waan ogahay maalintay niniga ogi ma jiro intiin halkaa dad ku jirtay Soomaaliyadu, maalintay ina Cali Waraabe iyo islaayeen ninka la yidhaahdo Ero, waxa u yeedhay madaxtooyada Siilaanyaa u yeedhay. Waxay dha annagaa ku kharash garanay, Finland buu ka yimi, shaqa muu haynin, waxba muu haynin, waa annagaa ku kharash garayno, xisbi kuu samaynayna eh halkan isu soo taag. 350,000 inanka airportka bahalka ku shida qiiqa ay ka qaadeen Garxajis ka qaadeen, kansalka ka qaadeen, ee qiiqa sambabada uga buuxiyee la yidhaahdo Cumaani iyo nin kale yaa lacagta u geeyey. Xirsi baana tiriyey yaala xisbigan. They don't know. Yani wuxuu adeeganayaa maatadii iyo dadkii shucuubta iyo shucuurta oo aan xisbi garanayn oo siyaasad garanayn oo meel laysla maraya garanayn ayuu intaasoo sannadood cidlo ku hortaagnaayoo lala mareegaalaysanaya, lala wareegaalaysanaya. Mar kaliya xitaa dhiigga isku fur oo tulaay bay yidhaahdeen oo qabiil bay fuuleene, fuul qabiilka garan la ee ay kuleeyiin waa politician. Halkan ma politician baa ka shaqaysa Somaliland? Ma politic baa ka shaqeeya iyo sharci? They don't know even. Way garan kari laayeen in sharci Somaliland ka shaqeeyo iyo siyaasadi ka shaqayso. Waxay garan kari laayihiin in niman maafiya ah oo gacan ku dhiiglayaala oo cadowgooda koowaad ah oo nacabkooda koowaad ah oo dilaha ah oo cuqdad iyo caloolxuma dhaamisay oo ciilqabayaal iyaga u ah oo sharcigii ina Cigaale intii uu qortay beeshooda u qoray xeer tu alif iyo hay-adaha ugu qoray inay iyagu yeeshaan weli haysto, ku dabadhoon u yahay intii ina Cigaal qoray uu dabadhoon u yihiin. Nimanka garan karila ee intaa fahmi karila ayaa maanta xisbi inoo sheeganaya. Waa yaab, waa yaab. Ma xitaa waxa garan kari waa less than 1% ka hadloo yidhaahdaa war kuwani innaga ina xoreynaya, war mar horaa layna gumeeyey, war waa ogeydeen sidii laynoo galay, war waa ogeydeen Siilaanyo sidii inoo galay, 3 sane inala wareega, sidii laynoo dhacay ee doorashada laynooga booyo, ciyaalkeenii loo laayay, ee xabadda loola dhacay, ee sanaaduuqda laynooga xidhay, ee goobaha sanaaduuqda iyo warqadaha laynoogu yareeyey, ee casar duhur gale laynooga xidhay goobaha, ee kuwii laynaga qaatay, ee booliskii nala dagaalamay, war wixii inoogu dhacay ee duplicateka laynagu sameeyey boqolaal kuna, oromadii 60,000 ahayd ee la keenay kaadharka la siiyey 20 20-ka doolar loo qaybinayay. Nimanka intaa garan waayey, war Gabiley 85,000 bay noqotay oo doorashada ku riday, 35 baana baarlamaanka ay noqotaa. Ma nimanka intan garan karila ayaa maanta xisbiyii sheeganaya oo Garxajis xoolihiisi ku dhammaadeen? Waa yaab, waa yaab. Marka dad minallaahi lagama gumeeye, iyagu ay gumoobayaan. Markay dad gumoobayaan ee jibsi laga dhigayo ee kurdigii berigii hore laga dhigayo, waa tan oo kale, waa tan, waa tan. Kooda siyaasiga ah ayuunbaa sidan loo galaa uun, sidan loo galaa. Kuwoodii kale ayuunbaa kaa raaca uun. Waxaa kaga baxayaa Muuse Cabdallaha buurta degeni waxay og yihiin maalkoodii inuu ku dhammaaday xisbigan. Waxay og yihiin Cero in dhulka lala dhaco, dhoobada la jiiday. Waxay og yihiin inaanu awoodu iskaga celiyo kuwa lahayn, siyaasadina oolin, sharcina oolin, waxbaba oolin, in la ciilay oo dhulka la jiiday, in siyaasi weeyo siyaasadiba ka shaqaynin. Waa doblamaad, doblamaad ma ka shaqaysaa? Waa beel Cadaawad ugu diyaar garoobay. Bal waxa lagu kafeeye ee lagu resolve gareeyaa ma diblomaad baa? Arrimaha dibadda lagu solve gareeyaa. Qabyaalad reer sharci wada dhigtay 17 qodob oo constitutionkoodii ku dhaqmaya, kii kaleba iska laabay, maxaa lagula dhaqmaa? Diblomaad baa safaaraddu ka shaqayn jiraya. Marka waa diblomaad, waa kan waa la taliyey. Anigu maxaa wadaa? Guushooda, guusha Muuse Cabdalle waa guushayda. Ma u malaynaysaa inay inamo yaryar maqlayaan Muuse Cabdalle, iyagoo arkaya inamada maanta buurta jooga? Waa kii Lixle 6da saacadood ku dagaalamayay meydkiisa. Waa kan, waa inankan ciidamada wata. Lixle kuwa sheegana, Lixle ayaa idinka dhasho qarankan soo nooleeyey. Waa inankii 6da saacadood u dagaalamayay markuu dhaawacmay, waa kiibaa ciidankan wata oo maanta buurta degan, Muuse Cabdalle. Haddaba lasii Garxajis oo dhan maanta waxay ku calaacalayeen Muuse Cabdalle uu soo dejiyay. Waa inankii yaraa Liibaaniyo iyo dhallinyaradii uu duufsaday, xitaa dhallinyaradii garan kari la waa inankii yaraa idin kiciyey ee yidhi ka kacaa gumownaye, ee yidhi madax dhaqameedkeenni waa isdhiibeenoo waxa yeeshay Xersi iyo Dahabshiil ee ka soo kacaay qoryaha gurtaay. Ayuunba maantana iska yidhi si ciyaar ciyaara iyo iska yidhi uun buurta ka soo dega, dhiil baan qaatay anigu. Isaga iyo wixii raacay dhiil baan walaal qaadan, iska soo dega. Xitaa iban may sugin, may sugin, may sugin inta ay doorashadu dhacayso. Xitaa iban doorasho dhici mayso may suginoo may odhan xitaa komishinka waa dhinaca aamini mayna ilayn. Komishinka 90% iyagaa leh, saddexda nina ku dhawaaqaya iyagaa leh, shanta gobolada tegaya ee sanaaduuqda soo qaadaya, dooxyada ku daadinaya, gubaya sidii qoladii Arabka iyagaa leh, waa Kulmiye. Ee xitaa garan kari laha muddadan Saleebaan Gaal waa bilaa sharci, waa in muddadan la bedelo, ee raacay Habar Jeclo xitaa garan waayey komishinkani waa dhinaco, waa Kulmiye, ha la bedelo. Jabhaddana ku hubayn waayey, dhaqaalahooda waxay hayaan u dhiibi waayey. Soo barashar gareeya, soo barashar gareeya, ku garaaca ilaa iyo Muuse uu dhaqaaqo, inanka ahin dhaqaaqo, dhulkeennu uu xor ka noqdo. Hal askariba ma joogo nimanka ku gorgortami kari laha dhulka yaga annaga waa xor. Yaanu daba fadhiisanaa doorasho? Bisha dambaanu qabanaynaa, 8 bilood gudahood baanu ku qabanaynaa, annagaana qabanaynaa. Waayo isna sharci maaha, annaguna haddaanu sharci ahayn, labadayadoo bilaa sharci baanu nahay ama labadayadooba sharci baan. Intaa xitaa aan garan kari la waxa xisbiga sheeganaya ee xitaa intaa odhan kari la. Intaa waxaan kaga gudbayaa, Alle idinma doorina, idinka isdooriyin. Alla idinma garan gunnimada iyo doqonnimada idinkaa isu gartay. Alla idinma garan inaad 35 sannadood kubadda laydin ciyaarsiiyo oo aad xitaa odhan kari weydaan walaal xoog ha noo laadina, cashuurtiinnii la gurto, dhulkiinnii la xaraasho, sharikada laga xidho, macdantii laga gurto, waxa laaliya waxaa maanta gacan liisanadii laydinka qaado, xoolihii laydinkala wareego. Yacni iba caruurtiinu maanta ninka isla shaqo tag ama wasaarad shaqo arji u qoro, Gabiilay buu ku qortaa, Gabiilay inuu ku dhashay. Ilaahay baan ku dhaarta waxayaat Rabbi. Weli gunnimadaa gunnimo ka weyni miyay jirtaa? 10kii sannadood ee ugu dambeeyey guddidaa iyo xisbi, labadaa xisbibaa gumeeyey maanta oo halkaa dhallinyaradaa gaadhsiiyey. Dhallinyaradan dadkan deegaankan waxna way tahriibaan, waxna Xamar bay u yaacaan, waxna guryaha catabadaha hooyadood bay fadhiyaan. Maxay tahay, ay frustration iyo waali ka qaadeen. Kuwii la midkaana shan shaqo ay haystaan. Look, yani garan karila war idina sharci ma tihdin, isna sharci maaha, Saleebaan Gaalo sharci maaha. 30 sannadood bay guurtidu fadhiyaa, wax ka wada hadlaya ma jiro. 30 sannadood Saleebaan Gaal 20 sannadood buu fadhiyaa,